Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Waxaan dadka ra'yigooda weydiin doonaa arrimaha ku saabsan dabcan khilaafaadka ka jira Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaanna khilaafaadka maalmihii ugu dambeeyey ka jiray Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda. Dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi ayaanu weydiin doonaa dabcan ra'yigooda ku saabsan khilaafaadka dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hagaag, haatanna waxay la taagaan nin kaloo dhallinyaro ah. Marka koowaad soo dhowow, marka labaad magacaaga noogu bilow. Sidaad u aragtaa khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya?
Asalaamu calaykum. Magacaygu aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Axmed Sarhaye. Khilaafaadka dowladda heer federaal iyo maamulka Jubbaland dhex yaalla, horta khilaafaadku yuu saameynaya? Su-aasha koowaad in la isweydiiyo mudan waxaa waye, khilaafaadku yuu saameynaya? Khilaafaadku ma Axmedoobu saameynhaya, ma wuxuu saameynaya madax kale? Cidna ma shacabka Soomaaliyeed buu saameynhayaa. Marka waxaan u aragnaa dastuurkii heer federaal oo la baalmaray. Marka marnaba
Yaa baalmaray marka, ma dowladda dhexe mise maamul goboleedka?
Maya, dowladda dhexe heer federaal inay baalmartay dastuurkii. Dastuurka horta markaad kursiga madaxweyne, markaad madaxweyne tahay ama aad ra'iisul wasaare tahay ama aad xil haysid, ma aha dee inaad sharciga ku tumatid ama xuquuqda shacabka inaad ku tumatid ma aha. Marka waxaan ka dareemaynaa dowladda Xamar ee heer federaal inay xuquuqdii shacabka Soomaaliyeed ku tumatay, shuruucdii waddanka u taalanaya baalmaray. Marka waxaan leenahay ka digtoonaada. Waynu xusanaa shalay daraad wixii ka dhacay Xamar, Aadan Cadde International wixii ka dhacay, waxaan inaba laga filaynin buu ahaa madaxda Soomaaliya. Marka waxaan leenahay
Waxaad ula jeedaa xayiraaddii madaxweynihii hore la saaray?
Haa, xayiraaddii la saaray madaxweyne hore Xasan Sheekh Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xayiraaddii la saaray baan ka hadlayaa. Marka aad baan u cambaaraynaynaa, waxaanan filaynaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay arrintaas ka digtoonaan doonaan. Waxaa timaaday maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waynu ognahay caqabadaha ka jira Jubbaland iyo caqabadii ka jiri jiray iyo maanta say tahay. Marka waxaan leenahay beddelkii Jubbaland iyo Axmedoobe loogu hambalyan lahaa shaqada ay qabteen maanta in cunaqabatayn ma qabataan leenahay, mana istaahilaan. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad baad ugu mahadsantaha fikirkaaga walaal, thank you. Waa hagaag, haatan waxay la jooga nin dhallinyaro ah. Soo dhowow, magacaaga noogu bilow, kadibna seed u aragtaa xayiraadda ay saartay dowladda dhexe Jubbaland ay saartay?
Maasha Allah, waxa magaceeda waxaa la dhahaa Liibaan Xasan. Haddaan ka hadla fikirkeeda ku aadan dowladda xayiraadta ay ku samayso Jubbaland, ana waxaan ahay nin Jubbaland ka soo jeeda, reer Jubbaland baan ahay. Waxaanan jiraa weli aan ahay Axmed Madoobe reerkiisii ma sii sheegayo. Dowladda waan ku taageersanahay inay xayiraad saarto. Waxaana ugu taageersanahay sideeda waa maamulka markii la dhisaayo meel laga amar qaataa la rabaa, in meel hal jaha loo jeedo. Soomaaliya jahadeeda ugu koowaad hal meel loo socona waa in dowlad dhexe la helo oo hal meel wax laga wado. Laakiinse haddii nin walbo meel xaro ooto oo hal meel loo
Laakiin waddankii waa federaal, hayloobintaas.
Federaal weeye, federaal way jirtaa caalamka o dhan.
Waxna waxaa la sheegay maamul goboleed sida dastuurka Soomaaliya uu qorayo, waxna federaalka u leh xaq, waxna maamul goboleedku miyayna xaq u lahayn?
Maamul goboleed xaq bay u leeyihiin, xaq bay leeyihiin ayaga, dowladdana xaq bay leedahay.
Okay, ma aaminsan tahay marka waxa laysku haysta inuu xaqii maamul goboleedka yahay?
Ya?
Waxa laysku haysto in xaqii maamul goboleedka yahay?
Maya, ma aaminsane, waayo dowlad maamul goboleedka xaq bay leeyihiin. Xaqa ayaga ay lahayn ay raadinayaan, awood ayaga ay lahayn yay raadin. Federaal wuu jira, waddankan Kenya aad joogna federaal baa ka jira. Muxuu yahay? Ha yeesho, haddii federaal ay tahay, awood dowladda ay leedahay dhaxa ayaa jirtaa, awood maamul goboleedku leeyahna way jirtaa. Laakiinse ma jirto meel la dhahaya dowladda dhexe nooma imaani karto. Axmed walaalkayda wuxuu sameeyey saddex keen hal baan kala bixi, doorasho ma jirto. Weligay ma maqal. Nin yar baan intaan soo jiray weli ma maqal saddex keen halaan kala bixiyey. Dee taa doorasho ma arkaani. Midda labaad, hadduu dowladda ka cabanayo inuu hal fikrad baan usoo jeedin lahaa, hadduu iga daaban karo ama qof kale, ana fikradda aan qabo Axmed aan ku taageer.
Okay, diyaaradaha marka la xayiray, dabcan saan ognahay Axmed muuna raacaynin, maamul kalena waxaa laga yaabaa waxa raacaya inay iskaba koobnaan lahayd. Cidda raacaysay ee maaragtay dhibaata ka soo gaadhaysa miyaysan dadka shacabka ahayn?
Dadka shacabka way tahay, sax. Dadka shacabka ma taageersanay inay la gumaado ama culeys la saaro ama dhib loo geysto, ma jecli. Soomaali meel walboo joogta inay dhib gaaro, dowladdeedana ay u naxdo waan ku baaqayaa. Laakiinse middan ah iscaleemasaarka ama dowladda ay hor istaagtay inay maamulkaas Magacaaban nin walba saddex baa magacaaban, saddexdooda ma taageersanaan meesha ka taagan. Axmed keli ma aha, saddexdooda ma taageersan. Midkooda mid hadduu u tagaayo waa in laga reebaa. Marka dowladda go'aankeeda soo gabagabay waan taageersanahay. Shacabna inuu dhibaatoodo diyaar uma aha, ma ihi, kuma taageersan. Dowladda inay u naxdo shacabkeedii meel walba uu joogo. Axmed iyo dadka meesha saddexda madaxweyne sheeganayana inay maamulkii dowladda.
Xalka ugu dambeeya maxaad aragtaa?
Halka waxaan u arkaa in la soo dabco, dowladdana dabacdo, nimankan meesha madaxa sheeganayana ay soo dabcaan oo dowladdeedu ay ka amar qaataan si ay wax rabto wax u wadaan, la wada hadla, miiska laisku yimaado. Axmed iyo nimanka la taagana wada hadlaan. Kowda hore meesha ka bilaabato inay dadkan ayagaa wada dhashay, saddexda waa isku reer, inay wada fadhiistaan. Axmed horta siiba Axmed baan u jeedinayaa, soo jeedina u samaynaya. Axmedow, dadka kula taagan wax kula sheegana waa walaaladaadii. Walaalkaada haddaad qancin weyday, nin kale ma qancinaysid. Walaaladaada qanci, kursigu uu imow, maxaa tabanaysaan dheh, waxay tabanayaan weydii, adigana waxaa tabanaysa u sheeg, isku fahma, waxna ka diidna, waxna ka ogolow. Laakiinse maya ma jirto meel la dhahaya ani maya taydaa soconaysa, sideeda wax kuma socdaan. Jubbalandna dib u dhac baa ku imaaday, iyadaa maalmihii ugu horreysay maamul goboleedyada ugu fiicnaa ay ku jirtay, laakiinse maan dib u dhac ku imaaday. Dee taasna dan uguma jirto. Waxaa xal ah in miis laisku imaado, dowladdana soo dabacdo, maamulkaana soo dabco, dadkana la wada hadlo.
Aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaaga, walaal. Magacaaga noogu bilow, seed u aragtaa khilaafaad ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeyse magacayga waa Xasan Cali Nuur, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeeda Jubbaland. Run ahaantii siyaasadda iyo dhibaatada Jubbaland ka jirta raalli kama nihin guud ahaan in dhibaato ay waddan ka dhacdo. Ummaddan Soomaaliyeed waa dhibaatay soo mareen, 35 sanay ku jireen dagaal, waa la soo kala roonaa waayey, waa laga wax qiimo ah ka yimaaday ma jiraan. Marka waxaan rabaa arrintan Jubbaland xagga markaan ku hormaro diyaaradda xaggeeda, diyaaradda in la xayiro oo dadka dhibaato intaas la gaarsiiyo shakhsiyan ma fiicna. In waa meesha waxa jooga waa shacab, Axmed keligiisa ma ahan, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool. Laakiin waxaan rabaa arrintan waxbaa keenay, waxa keenan waxay tahay amaraa meeshan jiray, dowladda federaala ka jirta waddanka. Run ahaantii alqaynuun fowqa annaas waaye. Waxaa waaye dowladda maanta ka jirta madaxweyne Farmaajo waddanka asaa mas-uulka ah. Dowladda xaqay u leedahay inay wax xayiri karto oo xaq bay u leedahay. Maamul goboleedyada waxay hoos imaanayaan dowladda federaalka sida dastuurka u qoran yahay. Suurtagalna maaha in maamul goboleed uu dowladda uu la tartamo ama uu fikirkiisa uu ku adkeeyo. Marka waxaa la rabaa dowladdu, waxaan leenahay shacabka u naxariista, yaan la fiirinin ummaddan Soomaaliyeed ee gobolka ku nool wax badan ay u baahan yihiin. In diyaaradaha la xayiran dhibaatay tahay, raalli kama nihiin. Laakiin waxaan rabnaa maamulka Axmed, waxaan u sheegaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ani fikirkayga ahaan, waa inuu layin ahaada Axmed, waa in uu waxaa meesha ka jira, meesha ummaddaa degan, Soomaaliya degan, barnaamijkaasi dib ha loo celiyo, dibisiin u baahan yihiin. Ummaddan dagaal uma baahna, ummaddan in la dhibaateeyo diyaar wax ay u yihiin ma lahan. Ummadda in laga naxri waxaa waaye loo naxo waaye. Siyaasiyiinta dowladda ha ahaato ee Jubbaland dhammaantood waxaan sheegaynaa ummaddan aayahooda ayagoo fiirinaya dib ummadda yaan loo celin, hore ha loo dhaqaajiyo. Dib heshiisiin waa in laga sameeyo Jubbaland, waa in dadka laisugu yeeraa. Dadku khilaafaada ka dhexeeyo, dadku waa dad Soomaali, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, dadku way isfahmi karaan. Dadka marka ha la wada fariisiyo, iyadoo si qabooban dadka loola macaamilayo ha la sameeyo. Marka
Seed u aragtaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in laga hor istaago duulimaadka Kismaayo ku iman?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka la yidhaahda Sheekh Shariif waa madaxweyne Soomaaliya soo maray, waa nin qiimo badan ah oo waddankan wax ka soo xoreeyey. Raalli kama nihiin in la caburiyo qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah, laakiin dowladda xaqi u leedahay inay celiso. Sababtaa Sheekh Shariif laftigiisa waxaan ugu baaqaynaa, maadaama uu yahay madaxweyne waddanka soo maray, in ummaddaasi dab iyo basiin inuusan ku sii daarin, sababtoo ah loolankiisa siyaasadeed xisbiyuu matelaa. Waxaa laga yaabaa in arrinta uu sameynaya inay dib u dhacaysa laftigiisa shakhsiyaddiisa ku keento. Marka Sheekh Shariif in la xayira raalli kama nihiin, haddana wax uu ku socdo wax ummadda ay ku qancayaan ma ahan. Marka aanu fikir ahaan xayiraadda diyaaradaha raalli kama ihi, madaxweyne Shariif in la xayiran raalli kama ihi, laakiin dowladda xaqi u leedahay, ayadaa waddanka mas'uulka ah. Marka asagana waan ka soo horjeednaa in meel ummad Soomaaliyeed ee iskhilaaf ka jiro in la taageero. Marka waxaan leeyahay arrintan dib heshiisiin ha lagu dhawaaqo, arrintan dib ha loo celiyo, ummaddanna ha loo naxariisto. Diyaarnu maaha xilligan Soomaaliyan gadaal loo celiyo.
Aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaaga, walaal. Seed u aragtaa khilaafaadka ka jira Jubbaland iyo dowladda dhexe dhexdooda?
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad baan u mahadsantihiin. Magacaygu waa Weli Tahay Ibraahim.
Khilaafka Jubbaland ka jira iyo dowladda federaalka u dhexeeya, waxaan dhihi lahaa horta dowladda federaalka ayaa Soomaaliya maamusha, yani hawadeeda iyo waxeeda waa in looga dambeeyo Soomaaliya, ayagaa madaxa, ayagaa micnihii xaq u leh inay wax walba sameeyaan. Laakiin yani waxaa xun oo yani ku taagsi ah in shacabkii Soomaaliyeed in la saara xayiraadoo yani Axmed Madoobe maalinkuu rabuu duuli karaa, meeshuu rabuu tegi karaa, cid hor istaagi kartana ma laha. Laakiin shacabkii yani shacabkii baa dhiban, waxa la xaniba waa shacabkii, ma aha maamulkii. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda federaalku, aan kula talin lahayn inay dayso yani xayiraadda ay ka qaado shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan. Madaxdu meeshay rabtay tegi kartaa, Axmed Madoobe cid celin karta male, meeshuu rabo ka dhoofi karaa, yacni asagu tii uma taalo. Yani dadka ay hadda ay dowladda federaalku waxyeelaysay ee xanibtay un waa shacabkii un. Marka waxaan dhihi lahaa xayiraadda ha ka qaadaan.
Okay, weli masaan ognahay mayna aqoonsanin doorashadii madaxweynaha iyo maaragtay doorashada Kismaayo ka dhacday. Saad u aragtaa, may ku khaldanta mise ku socon?
Dowladda way ku khaldantay inay aqoonsan weydo, because Axmed waa ninkii Jubbaland qabtay ee nabadda ka dhigay ee dhidibada u taagay buu ahaa. Dowladihii hore ee soo marayna way ogolaayeen, wayna aqbaleen, yani wayna aqoonsanaayeen. Isaga laftiisa waxaan waa wax yaroo iska khilaaf inta hirigirigtanu ay dhowr biloodba waa intan hadda ay jirta khilaafku, isagayba dowladda federaalku ayagaaba iska dhacayo iyo wax yar baa u hadhay, waa hal san iyo 3 bilood mise 4 bilood baan u malaynayaa. Marka inta la isjiidjiidanayo unbay taana waqtigu ka dhici, kuwa dambe unbaa aqoonsan baan u malaynayaa. Laakiin waxaan madaxda Soomaaliyeed kula talin lahaa meel kastoo ay joogaan, ama federaal ha ahaadaan ama maamul goboleed ha ahaadaan, bal lababa inayn mar uun midi midi ku taago waa laga fiican yahay, inaad bal isu tanaasushaan, yacni aad ummadda Soomaaliyeed u turtaan, yacni cadowga Soomaaliyeed bal marun ka nixiya oo idinkoo israacay ha la arko. Yacni dadkanuun midba maalin mid lugta ku dheggan yahay isa sii daaya. Yacni adduunka hormaray yacni waxay sameeyaan kooda liitay kor u soo qaadaan, yacni markaasay heer sare meel sare gaadhsiiyaan, kooda wanaagsanna dee wayba sii horumariyaan. Innagu keenna wanaagsan baan dhulka lugaha intaan ku dhegno yaan xajinaa ilaa uu ka dhimanayaba. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu saas iska dayso. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo. Jubbaland dee Axmed unbaa madaxweyne ka ah, waanu aqoonsannahay annagu haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala dhaqan. Dowladda Soomaaliyana waa inay shacabkeeda cunaqabatayn ka qaado, cunaqabatayn laysa saaro iyo xanimaad laysa xanibo. Yacni dowladdii Soomaaliyeed ee adduunka ee Afrika uga awoodda badnayd baa ku burburtay. Anigaa idinkuu talin, dowladdaasaa ku burburtay 30 iyo dhowr salaan yacni kula ayn yani laiscunahayey, dowladaynu ayna ku lahayn mawaaqif ayna ku lahayn, waa wax halkaa ina dhigay. Marka wixii halkaa ina dhigay inaynu yacni ku laabanno aad baa looga fiican yahay. Waad aragtaa hadda maalin walba nin baa Muqdisho ka hanjabaya oo le saana la gelay, saanay noqon, saanay noqon. Marka in laisu tanaasulaad.
Waayahay, xayiraaddii waxay saamaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligii ku meel gaadhka ah ee waddanku ugu adkaana soo mariyey. Sidaad u aragtaa in maaragtay heerka ay gaadho?
Dee heerka waxaa gaadhsiiyey waa nimankan yar ficiltamaya siyaasadda isku haya un, waa Jubbaland iyo waxaan u malaynayaa dowladdan la leeyahay waa federaalka unbaa heerkaa gaadhsiisay. Marka waa nasiib darro, laakiin ninkii dadka ku baray, ku soo saaray, maanta lahaa warukaadii 4ta sano ha dhammaystee, inaad intaad xanibto tidhaahdo ma bixi karo Farmaajo iyo xukuumaddiisa, anigu Khayre ceeb ku tahay madaxweynaha waddanka ile. Waxaan u malaynaya hadda waxaa u taliya ra'iisul wasaarahan baa u taliya, because anu ma arag meelu Farmaajo Yani awoodda kolley ninka maamula ee Soomaaliya kala wada un waa ninkaas, because Farmaajo maalinka asagoo ra'iisul wasaare ninkii iska tagnin yidhi ee iska tegaya weeyaan.
Maxaad ka wadaa?
Waa ninka maaragtay. Marka awooddiisa ninkaas waxaan u malaynayaa ma soconaysa. Ninka maanta dowladda Soomaaliya lagaga baqayo ee siyaasiyiinta ka hortaagan waa Khayre. Khayrena waxaanu leenahay maamulka Jubbaland waa inaad aqoonsato, waad ku khasban tahay. Yani shacabkaagana inaad yani ruuxii rajo ka qaba weeye, yani 2022 waqtiga soo socda doorashada hadday rajo ka qabaan weeyaan, maadaama Khayre uu yahay ra'iisul wasaaraha, yahay madaxweynaha, maadaama ninkan waa un Farmaajo.
Weli waa ra'iisul wasaare, madaxweynuhu waa Farmaajo.
Maya, Farmaajo de yani waa un farta, waa meel iska wax iska taagan, waa iska magacaawni, waa nin maalin baa un kole go'aanka Muqdisho Farmaajo war hor soo carar lahaa oo ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna kama joogan, Cabdishakuur kama joogan. Ee ninka lagaga gabanahayo waa ninkaas, waxaa la leeyahay waa ninka la dhaho Khayre, waa nin kartile, waa nin aan u malaynayaa xataa inuu asagu ka fiican yahay madaxweynaha, wuu u dhaamaa, bcause waxyaalo badan buu asagu xeerinayaa. Hadduu maanta ku fasaxo, yani haddii maanta Khayre uu ku fasaxo nimankaas, waxaa la dhihi doonaa qabiil ba arrinta loo arki.
Nimankii Hawiye ee Xamar fadhiya baa soo caydhsaday Farmaajo la dhihi. Marka asaga ka hortaagan waa inuu Khayre dhaho ma bixi karti Shariifow. Ninka xaniyo anugu Shariif waxaan u arkaa iyo nimanka mucaaradka ee dowladdii hore, madaxweynayaashii hore, Khayr u arkaa. Farmaajo waxba ma aha, waa nin.
Aad baad ugu mahadsantaha fikirkaaga.
Wallaahi saan u arko horta waxa weeye in horta waxaan arkaa Axmed oo laga qaldan yahay markii si loo fiiriyo, laga qaldan yahay markii si loo fiiriyo. Amisomna kuma habboona in laga bixiyo magaalada Kismaayo mase Soomaaliya oo dhan in laga bixiyo, macnaha waa sharaf.
Nabadgelyo imanayso.
Teeda kale waxa weeye waxaan ka hadlayaa diyaaradda macnaha Axmed laga xiray, macnaha diyaaradaha ma soconayso Kismaayo, diyaaradda Dhobley u socoto waa inay macnaha Xamar tagtaay kadib soo laabataayo, ma ahaan isma ma tegi karto inay Kismaayo ka tagto Dhobley, ma tegi karto ilaa ay tagto Muqdisho. Wallaahi middaa waxaan ka leeyahay horta diyaaradaha la xiray, madaxweyne horta waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma aha marka dadka shacabkiisii kuwa kale oo kuwa Xamar joogo keliya inuu fiirsado, kuwanba madaxweyne uu yahay. Marka waxa weeye diyaarad haddii laga xiro Kismaayo iyo Dhobleyba, marka Axmedoobe kolley dee diyaaradda shacabka kolka hore umuu raacin, mase diyaarad oo ah diyaaradda raashinka lagu qaadiyo, waxan diyaaraddu qaas buu raacay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, saan si ha ka bedelo.
Marka khilaafka ka jira iyo maaragtay xayiraadanba dowladdaad ku aadanaysaa inay ka dambayso ku khaldan?
Haa, ani ahaan kolley ninba fikrad buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay inuu macnaha dowladda Soomaaliya qaldan tahay.
Aad baad ugu mahadsantahay walaal fikirkaaga, thank you.
Magacaygu waa Nuur Axmed Xasan, waana mahadsantihiin idaacadda SSTV. Waraysigana waan ku qanacsana waana ku dhowahay. Waxay ila tahay haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta dalka dowladda mas-uulka ah. Wax walbana waxay u baahan yihiin markii mas-uuliyadda dowladdu ay haydo wax kasta ayada in looga dambeeyo. Marka aniga waxay ila tahay khilaafka Jubbaland iyo ka dhex jira ninka liya Soomaaliya iyo dowladda dhexe ka dhex jira, waxay ila tahay in dabcan horta lagu xalliyo marka ugu horeydo maskax caafimaad qabta, aragti fog iyo soomaalinimo. Midda guud oo soomada ka dhexeyda khilaafkaas saasaan ka oran lahaa. Laakiin hadda xayiraadda la saaray Jubbaland ee diyaaradihii la joojiyey, waxay ila tahay inay carqabad ku tahay dadka shacabka ee degan Jubbaland, munaasabadaasna aysan reer Jubbaland aysan qabanin.
Marka inay dowladda federaal ku khaldan tahay arrinta.
Marka arrintaas waxay ila tahay waxay ku qaldan tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo qof u socoto in dacnaad shacab dhan ama ummad dhan oo Soomaaliyeed oo degan deegaan dhan degan ama Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay, ma ahan waddan kale oo ka go'an, ma ahan Soomaaliya, in la xayiro sidii maarata waddamo kale loola dhaqmaayo oo diyaaradihii la joojiyo, dadkii shacabka iyo dadkii marasta ahaa iyo dadkii maaragtay lagu dhibaateeyo eerboorradii, safarkoodii iyo maaragtay socdaalkoodiina la dhibaateeyo dowladda. Taas waxaa umaleeyahaa arrintaas waa aad i qalad iila tahay, fikrad caafimaad qabtana maaha saan aaminsan qabo. Midda kale, Sheekh Shariif, horta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed sharciga ka sarreeya. Ama meelta dowladdu ay soo saartay, dabcan haddii dowladdu iyadoo aragtideeda ama ha saxnaatay ama ha qaldanaatay ay u aragtay in meeshaa la joojiyo oo dabcan ay hakad gelisay, go'aankaas qaadatay, muwaadilka hadda wuxuu soo galaa go'aankaa qabanaya saameynaya muwaadilka, waxaa saameynaya go'aankaa saameynaya. Sheekh Shariifna waa muwaadil Soomaaliyeed, maadaama uu xushmad gooni leeyahay oo nin madaxweynaha dalkan soo maray yahay, maamuuskaas goonidaahi haddii loo fiiriyana sharcigaa ka sarreeya. Marka ani waxay ila tahay xayiraadii la soo saaray, la saaray Sheekh Shariif, waa wax si guud loo saaray horta deegaankaas uu macnaha u socday. Sida hadda dowladda sheegtana kulankii diyaaradaha oo isugu raaci rabaa orderka ku soo baxay, ujeeddada asaga gooniya loola lahaay koley dowladdu bayaankaas maynan arkin. Marka aniga waxay ila tahay arrintaas waxaan qaladka u arkaa diyaaradaha la joojiyey iyo dadka lagu dhibaatay qaladaan u arkaa. Tan Sheekh Shariif laftirkeeda, anigu dowladda orderkeeda hadday macnaha ay soo saartay xilligaas ay ku soo gaarteen ay ku timidne, dabcan hadda kolley dhibaato ma laha shacabkaas iyo dadkaa la dhibaateeyey iyo dadkaas maaragtay safarkiisa la xayiru ka mid yahay, laakiin baawar ka gooni ah anigu ma
Markii laga xayiray duulimaadkii, shir jaraa'id buu qabtay maalintii dambe, arrimo badan buu ka hadlay. Haddii aad daawatay shirkiisa jaraa'id, see kula muuqatay?
Wallaahi horta shirkiisa jiraad waan daawaday aaladda YouTube-ka iyo maaragtay social bulshada baraha bulshada ka daawaday. Dabcan daawashadiisa dee kolley nin wuxuu ahaa dabcan saan oday xanaaqsan u ahaa.
Kolley haddii aad rabto adiga inaad maaragtay mustaqbal siyaasadeed iyo hogaaminta ummadda iyo maaragtay inaad ummadda kalsoonida aad samaysan rabtane, waxaa loo baahan yahay dabcan inaad waxyaalaha xoogaa aad maaragtay dhaydhaydo wixii adiga shakhsi iyo dowladda kaala dhexeeya. Soomaalida waxay ku maata qof aad neceb tahay, qof aad jecesha ku dhaafiyaa. Macnaha shacabka iyo maaragtay adiga mustaqbalkaaga xoogaa yaraha. Marka waxaan aaminsanahay taas xoogaa inay xanafta ahayd, kulayl ay ahayd, xoogaa erayo kale oo haddee kolley uu leeyahay madaxweynuhu isagoo baarso wata iyo waxyaalahaasna waan dareemaya saas. Marka waxay ila tahay siyaasaddaas xoogaa nin xanaaqsan oo macnaha oo maaragtay xoogaa la juubay camal hadalkiisa u dhacayay, laakiin munaasabad meesha ku aadaneed ma ahayn.
Aad baad ugu mahadsantahay walaal fikirkaaga, waan kaaga mahad celinayna. Haye, thank you. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaana xaafadda Islii, kuwaasi oo SSTV uga warramayey fikirkooda ku aadan khilaafaadka waayadii ugu dambeysay ka dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, taas oo gaadhay heer ay dowladda dhexe sheegtay in ay gebi ahaanba xayirtay hawadii Jubbaland, isla markaasina diyaaradihii ka iman jiray magaalada Kismaayo lagu amray inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayay shacabku fikirkooda kala duwan ka dhiibanayeen, qaar taageersan iyo weliba qaar ka soo horjeeday oo ilaahayeen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi, xagga kaamaradana waxaa iga saaciido inoo joogay Cabdiraxmaan Ofakaadho. Tan iyo kulanti dambana dhammaantayo isku duwan waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.